Sharaftiisii, karaamadiisii Liverpool oo ku leeyahay, islamarkaana oo weli xoogan yahay, aan laga hadli karin. Dad badan ayuu aamusiyey. Caawa waxay noqonaysaa hadal hayn oo meel walba la sheegi doono, islamarkaana meel walba lagu hadli doono ayay noqonaysaa, maadaama oo caawa wacdaradan dhigeen, islamarkaana malafilayna cayaarta inay kusoo baxdo inay saan kusoo baxayso. Wax badan ayaa laisku booteeyey warbaahinta laisku mariyey warar. Wax badan ayaa la dhahay Liverpool waa laga adag yahay, Man United way soo garaacaysaa, wo maqlayna, laakiinse caawa waxaan aragnay wax kaleed ayaan aragnay Liverpool inay tahay. Horyaalka hadduu dhammaado ayaa aad u xasuusan doona in Liverpool ee saddex dhibic ay kasoo qaaday garoonkeeda Anfield ay ku qaadatay, islamarkaana ay xasuuqday Man United 7 gool iyo 0. Toddobadan wax badan ayay daba socon doontaa Man United, midaas oo ka dhigaysa in aan aragno xasuuqa weyn ee u geysatay Liverpool Man United. Waxaan halkaas ku aragnay in Liverpool ay haysato saddex weeraryahan oo la celi karin oo dadka ay arkaan.